Wuxuuna ku negeeyey gabaygan oo la yidhaha Dhulka Hooyo. Waxaa iskale midhihiisa Caynab Iidle Maxamed Cashuur. Ninka tirinaya hadda idiin marinayana waa Axmed Muuse. Gabaygaas wuxuu ahaa: sida geel dhanaanka iyo biyaha saban ka dheeraaday oo ay xeryaha uga dhigeen dhinacyadii xaabo oo dhoohayoo geedihii hoosu dhugan waayey, dhallinyarada waa tii beryahan wax u dhawaaqeen, nin weliba ku dheeraa siduu dhoof u maamulo, intaygaga dheelmadeen Nugaal kuman waxbaa dheer. Anse uma dheg taageen waxay dhaaxba tegayeen, dhisma tacab ilaah bay hayiyo dhaqasho xoolaad, isagaan ka dhowraa midaan gaaldhudhuminayn. Caliyow dhulkaygaan rabaa inaan dhex jooga. Dhagaxayo ciiddiisu way dheeman iyo luul, dhirta oogadiisaa naftiyo dhigu ka helaan. Haddii aan dharaar iyo ka tago dhowr cashiyo maalmo, ama aan habeen qudha ka dhaxo wuu dhadhabaya. Dhaayuhu waxay doonayaan dhoodi iyo Sool, dhudhubkan iyo kama maarmi karo faraha ii dhow. Markay dhaseennada tahee dhool ka hillaaco, ubax wada dhalaaliya cagaar dhehashada guudka, dharabka iyo geedaha nindeeya dhegag iyo farax, xilliyada isdhalandooriyee dhowrka midab yeesha, dhaxan iyo qabow lagama filo dhiban naftaadii. Dhinacii aan doonaan hurdada dhagu idhaahdaa, dheragna cimilada isagu filan dhowr haddaan qado. Ha yeeshee dhibaataa jirtaan cidina dhaadayn, dhaawaca jahligee dadkii dhamiba saameeyey, waa dhegala'aan iyo xanuun dhaaranaa maray, waa dhabaradayg hawl rabtiyo dhirri xoog badan, midkii aan tacriin dheerih iyo xaraf midkaan dhaamo, waa inay dhallaankaa yaryaray wax iga dheefaan, waa inaan iskuulka u dhigaa dhaaxintaan jiro, dhitadii wanaagsan dib bay dhaxal u reebtaa. Haddiise dowladnimo loo dhan yahay dhidibka loo aaso, oo qaranka xoog loo dhisiyo ciidan lagu dhaato, khayraadka dhoobada ku jira dhabannadaa muuqda, baasin in laga soo dhowrba waa dhow la arkaa. Dhaqsana waxaa la soo saarayaa waxaan dhammaanayn ee halkii aad ku dhalatay iyo hanicin dhaqankii Soomaali. Waa Dhulka Hooyaa gabaygaa la yidhaahdaa. Waxaa iskale Caynab Iidle Maxamed Cashuur.